Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa inay caafimaad qabtaan, meel wadani daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa farxad, shashiyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baan naga rajeynayaa, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Qof walba oo murugo dareemaya, Ilaahay subxaana watacaala farxad ha ugu bedelo. Aniguna ducaa idinka dalbanaya hawrartay macaana iga xanuunsan, Ilaahay inuu caafimaad taama oon xanuunka tegin siiyo, iigu soo duceeya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Muddo dheer oo 2 bilood iyo ka badan ah ayay runtii isbitaal ku jirtaa, kadoo wareegsanaysa, ay xanuunsan tahay ku dhawaad 3 bilood ah. Marka Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo iigu soo duceeya walaalahayga qaaliga. 40 qofood hadday duceyso, ducadooda waa la aqbala ayaa la dhahay. Dadka kaloo xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood iyagana waxaan leeyahay irid kheyr qabta ha u furo dhammaantooda. Annagana Ilaahay qaatimada ha nagu dilo. Maalinta teenay imaato adduunka anagoo faraxsan oo la kulanka Ilaahay ku faraxsan, Allah subxaana watacaala hanaga wado. Soo dhawaada, waxaa noo wadaa qisayr insha Allah, dhiirigelina waan ku daba xijin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Mar walba waxaan jeclahay qiso markaan iisoo gudbinaya dhiirigelin inaan ku daro, sifo loogu qaato maaragtay ee dhiirigelin u noqoto, dadkana ay u anfacdo. Qisadan waxay qusaydaa lamaanaha ama waxay qusaydaa maaragtay dadka oo isguursada. Hadday noqdaan dad isku dhinac u jeeda, si aaminsan hadday noqdaan, inaa wax kasta ay u hagaagayaan labada qofood, wax kastanay u hagaagayaan. Laakiin labada qofood hadduusa dhex oolin isfahan iyo inay labada qofood isfahansan yihiin, hadduusa dhex oolin, wax badan ayaa ka halaabi kara. Faamilo badana waxaa jira noloshoodu ama ay iska tahayba maaragtay inay labada qofood waa isqabaan la dhaho, in ma arkino oo isagu soo shaqeeyo, iyadu inay reerka badarka sii kariso, guriga iska hagaajiso, nolosha noocaasi iska tahay. Yacni wax caado camal, wax oo maxaa la dhihi jiray, caado camal loogu dhaqmo inay tahay ayay ku dhisan yihiin dadka, halka ay reeraha qaar kalgacayl, jacayl, mawada iyo raxmo ay ku dhisan yihiin. Labada qof markay kala maqan yihiinna ay isleeyihiin mar uun waqtiga iyo waayaha idinkala geeyey ayna isku imaatiin mar uun waa isdhahaayaan. Markay isla joogaanna laba qof oo isku faraxsan oo qofba qofka kale uu ku dareemayo agtiisa inuu yahay, inuu la joogo libaax, uu qof walba qof kale ku dareemayo ayaa dadka qaarna ku nool yihiin. Qaarna noloshaas iska caadada ah oo reeraa la dhaqa jiray camal ah ayay ku nool yihiin. Marka maasha Allah, qisadanayto dhiirigelinay noo noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwo wax ku qaata hanaga dhigo. Labadan qofood waa laba qof oo dhalinyaro ah oo isguursadeen muddo 3 sano ka badanna isjeclaa. Markii hore bannaanka wada joogay, jaceylkooda uu bannaanka maaragtay intii la isjeclaa oo la isshukaansanaya 3 sano muddo ah dad isla socda, qof walba qofka kale intuu baran lahaa wuu bartay, intuu baran lahaa wuu bartay. Walow noloshu gudaha markii loo galo oo guri laysla galo ay ka duwan tahay tii bannaanka oo nolosha riyaga markaas la gaarayo, haddana qof walba qofka kale intuu ka baran lahaa wuu la socday. Maasha Allah, dad wax haystoo badan, wax weyn haysta lama ahayn. Nolosha hoos ayaa laga soo bilaabay. Ninka wiilka nin raga ayuu ahaa oo maanta mas-uuliyad inuu qaado ku talagalay. Gabar dhan oo ciddeeda cunayso, cabayso, baatigeeda loo gadayo, sariirteeda u hagaagsan tahay inuu kasoo watay, madaxiisa ay ku weyn tahay buu ahaa. Maasha Allah, iyaduna waxay ahayd qof aada u wanaagsan oo mar walbaba yacni qofkan inuu qofkeedii yahay og. Lama rabo gabdhaha qaar iyagoo qofka waqti dheer la soo qaatay oo maanta aasdhehays labadan qof wax isku diri kara ma jira, ma jiro. Markay gudaha isla galaan oo xiisihii laisku qabo oo waxyar dhammaado, waa laisku soo jeesanayaa. Meesha nolol caqabadla ayaa ka bilaabanayso. Markaasaa yacni shalayna intaas sanaa isla socday, reerka isagoo waqti badan dhisnay, haddana waa burburaya, buuq ayaa maqlaysaa. Laakiin labadan qofood wax badan ayay isu soo mareen, cadow badan ayay yeesheen. Qofba qofka kale in xaggiisa laga soo maray ayuu diiday. Ma fahantay? Maxaa ku falaysaa nin reer quraaca? Ma nin reer qansaxaa weysay? Maxaa ku falaya nin baahanoo waxba maanta haysan? Waxaa jooga ilmo adeerada oo hoteelada magaalada ugu waaweyn kaaga tumi kara. Yacni wax badan, subxaan Allah. Wiilkana la lahaa, maxaa gabar reer qansaxa ku falay? Reer qansax hadda ka hor Ayay awoowayaasheen ay dileen, soo ma ogid? Maxaa ku falay? Soomaalida dhexdanada kama dhammaata reer quraac iyo reer qansax, haddaa ogtiin haddii kalaba. Marka labadan qof maadaama si dhabay isku jeclaayeen, wax badan ayay isugu soo sabreen, xanuun badan ay isla soo mareen. Maanta markay isguursadeen oy nolosha ku midoobeenna, runtii waxay noqdeen laba qofood oo qofba qofka kale hadduu ka maqan yahay kanu inuu xanuunsan yahay camal, yacni inuusa fiyoobeynoo farxad uusa dareemaynin. Subxaan Allah, wax walba way iskugu sabreen nolosha, meel kasta ay daciif ka ahayd, meel walba dhib ka ahayd, hadday gabadhu walaci lahayd, haddii yacni rafaad imaan lahaa, hadday gaajo imaan lahayd, haddii lasoo wada mara mar laba xaba sambuusa inta la helo, qofba xabad cuno, galaas biyaa lagu cabo, lagu faraxsanaado. Maanta faamil weyn ayaa la yahay, maasha Allah. Laba qof oo nolosha noocaasaan iskugu sabrin oo qof walba qofka kale uusan ag dhigin ruuxana, reer mooda dhaqdaan runtii inta badan. Waxay dhaheen dadka asaageenna ahaa oo xiliyadan isguursanayn isguursaday, maanta waxay isqabaa waa ku yaryihiin, hal iyo laba mooyaane, intii kale way kala tageen. Sababu waxay ahaayeen dad aan si dheer isku jeclayne, xiiso iyo qof walba inuu dareen haye iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin labadeenna waxaan ahaynay dheen laba qof oo mustaqbalka dareen fog iska leh, qof walba uu qofka kale ugu fikirayay inuu qofka noqon lahaa qofku aabba ilmihiisa uga dhigi lahaa, qofka inay noqon lahayd qoftu hooyo uga dhigi lahaa ilmihiisa, hadday akhlaaq tahay, hadday diin tahay, hadday qurux tahay, hadday ahaan lahayd jamaal iyo soo jiidasho iyo sida maaragta qofka lagu doorto intaba. Maasha Allah, wax badan isla soo marnay. Ree qurac iyo ree qansax waad dareemi kartaa, laba qof oo ree qurac iyo ree qansax kala ah, oo ree qurac iyo ree qansaxna aana hore dhex taalay oo isdili jireen oo awoowayaal iyo adeero iyo dad iska soo dileen, laba qof oo kasoo kala jeeda oo weliba bii-adii agaheeda isku barteen, waad dareemi kartaa xaalkooda. Ma fahamteen? Marka labadan qofood waxay dhaheen haddii labada qofood aysan daacad isku ahayn ama qof walba xiriirkan uusan xiriir daacada ka ahayn, ma guuleysanayo marna. Anaga maanta shan cunugaa haysanaa, waqti dheeroo dhowr sanaa wax ma aanaan dhalinoo, waxaan sugaynay intaan ka gaarayno maalin aan maaragtay nolosha waxyar aan dabara karno oo caqabad kastoo naga hor imaato si aan dad kale faraha naga dhexdeena usoo gelin. Ileen dadkeena maaragtay maanta labada qof markay is helaan kuma fekeraan labadiina waa is hesheeni si nolosha in kugu kaamil noqoto oo beri ka maalin haddii uur imaado, haddii qoftan xanuunsato, waxaa laga yaaba wiilkasoo waxbahayn inuu xamili waayo, dad kale oo noloshooda bannaanka aan ay u baahdaan. Laakiin labadan qof, maasha Allah, iyagoo ahayn dad aad wax u bartay, markay wax bartaan wax badanay ka hadlaan ama ka fekeraan, laakiin dadkan dad aad wax u bartay iyagoon ahayn ayay waxay dhaheen maanta haddii ay hore aan uur gabadhan ka yeelato, noloshu waa adkaane, waxaa laga yaabaa in walac ah laysku naco, waxaa laga yaabaa in oo maaragtay la xamili waayo wixii, waxaa laga yaabaa in dad kale loo baahdo, waxaa laga yaabaa cadowgii shalay bannaanka noo taagan inuu naga faa'iideysto. Muddo dhowr sana waxba la dhalin ilaa ay labada qof si dhahaan maanta alleelehe waa xamili kartiin inaa cunug dhashiin iyo culeyskiisa iyo wax uu wato dhan waa xamili kartiin. Maasha Allah, labadaas qofood waa laba qof oo noloshood intay shantaas cunug dhalaayeen aan habeen meel ku kala dhixin. Adduunka ma jiraa qof oo shan cunug haysta oo xaaskiisa aan habeen kasoo dhixin? Ma jiraa? Isbitaal hadday gasho, isbitaal ay ku jirto oo ay qofta maaragtay, waa laga yaabaa haa, laakiin meel kale intay aado ama ninka intuu meel aado lama soo kala dhixin, lama kala maqnaanin. Ma dareemi kartaa? Labadaas qofood waxay dhaheen subxaan Allah, saa shal isku jecleenaa maanta stiil isku jecelnahay weli. Shan cunug ayaa noo joogto. Shantaas cunug waxaa laga yaabaa inaan maanta joogno ku dhawaad dhowr iyo toban sano, dhowr sano aanaan wax dhalin. Shan cunug intaan dhalaynay, inta maanta ka noogu weyn oo 16 sano jiro, macnaha 16 sano uu kusii dhow yahay oo maaragta uu 15-kii sano maanta uu joogo, ya dhowr sano ilmo la dhalin, 5 sano ilmo la dhalaayay, dhowr iyo toban sano.
Nolol aad iyo aada u qurux badan oo aan maaragtay dadka isa wada haysan ayaan haysanahay, alxamdulilaah. Waxaan usoo bandhigaynaa waxay tahay labada lamaano oo isguursanaysa, hadday reer qurac iyo reer qansax yihiin, iyo hadday reer qurac isla yihiin, iyo hadday reer qansax isla yihiinba, nolosha sabray u baahan tahay in laysku sabro. Qof walba uu ogaado qofkan inuu qofkiisa yahay oo ogaado ayaa la rabaa. Maasha Allah. Guryahana inta badan waxay ku dhisan yihiin dhe dadkan nin iyo naagis qabaa colina midna maahan ay ku dhisan yihiin. Ama ninka biilu soo raadinaa, maxaa ka maqan naagtan gurigeeday joogtaay? Aniga saaka salaadiiyaan baxay, biilaan usoo raadinayay, waxa la wixii guriga lagu cun lahaa layga rabaa, maxaa gabadhan ka maqan inuu ninka dhaho? Nolol ma ahanay dheheen. Gabadhu inay tiri aniga hawsha guriga waan qabtay, ninkan saris waa u hagaaji, badarkan waa u kariyey, nolol maaha. Laakiin labada qofood qof kasta waa inuu qalbiyan qoftan ula socdo, uu qalbiyan u ogyahay. Maanta hadduu baahan yahay waa inuu ogyahay, hadduu xanuunsan yahay waa inuu ogyahay, hadduu maanta wax kusoo saa-ida problem iyo murug, labadeena qofka kale isagoo qofkan u sheegin ayuu dareemayaa. Maaragtay laba qof oo mataano ah oo waayahan markii qof wax la weydiiyo qofta kale ee leeda waa dareemaan, uma sheegi karno been waxay tahay. Labadeena saas camalaan nahay ay dheheen. Waxaan ku noqonana waxay tahay inaan si dhaba isku jeclayn, si kal iyo laaba, macnaha oo jaceyl lama dhigi karo oo iska caadiyahi, qof walba qofka kale la-aantiis uusan noolaan karin. Ilaa abtinaw oo maanta shan cunug aan haysano, aan iskugu faraxsannaha sidaan shalay iskugu faraxsanayn. Waa ku yaryihiin faamilada Soomaalida laba qofood oo nolosha ciddan maasha Allah ay haystaan ama ku nool ama siday shalay isku jeclaayeen isku jecel, way ku yaryihiin. Marka waxaa noo ah as-aaska ama farxaddan iyo waxaana ujeedaan dhan as-aaska u ah inaan isku xanaaqno, inaan nolosha ku kala haadno, inaan kala safarno, inaan kala dheeraano. Waxa diiday maxay yihiin mataqaanaan? Labadan qofood waa laba qof oo ahlu dikri ah. Qof walbaahu markuu caqabad dareemo salliga ayuu aadaa. Salliga markuu aado uu Ilaahay soo baryo, wuu soo nafisaa, isagoo qabow oo qof kale inuu laabta ka gala diyaar u ah ayuu meesha kasoo tagaa. Yacni buuqii iyo wixii oo dhan salligaas ayay ku dhammaadaan. Ma jiraan reer noocaas u dhaqmaaya? Maasha Allah, Allah u siyaadso iyagana farxadooda, Allah u siyaadiyo. Maadaama waxay dhaheen maanta anaga aan caqabad badan kasoo gudubnay, dad badan ay kugu xiran yihiin, qaarkood dhalinyaro ay yihiin, maanta ay guursan rabaan, qaar maanta ay guursadeen, qaar hadda ay dadan hadda raadinayaan. Waxaa ogaataa Alle haddaa isku xirto oo buuqaaga iyo madax xanuunkaaga iyo waxalla waxaa tabanaysa aad salligaas dushiisa ku dhammaysato oo Ilaahay aa u sheegato, wax walba inay noqonayaan saa adiga rabto iyo si kasii fiican. Qof walba oo cadow kugu ahna adoon adigu iska qaban inuu kaa qabsoomayo oo kaa joogayo. Maasha Allah, been maahan. Clip habeen hore inaan aan soo gudbinayay oo dhahaya wiil gabar inaan raadsadaan rabaa, see ku dooran karaa xaas wanaagsan? Commentiyaa loo soo qora, waxaa la yidhi haddii aad doonayso gabar wanaagsan, waa inaa adiga wiil wanaagsan noqotaa, waa inaa adigu qof ahlu diina oo ahlu dikriya ah noqotaa, markaasna waxaad helaysaa gabar wanaagsan oo ahlu dikri ahlu diin ah. Maasha Allah, been maahan. Marka walaalahayga qaaliga, qof walba wuxuu wax u dadayaayo, uu maanta dhan wax u raadinaayo, uu wax u qoraayo, uu maanta dhan gabar u raadinaya waa maxay? Inuu reer reegleesho uu meel dega, soo maahan? Magac uu yeesho, meel kasoo jeesto. Gabadha aad raadsanayso diin iyo akhlaaq ku raadso. Gabaray gabar ma tahay ha ku raadin, diin iyo akhlaaq ku raadso. Gabar beri ka maalin noloshaada yacni taa u rabtay ah raadso. Gabaray gabar ma tahay iyo amaad maalmo ku moodaa ha u raadsanin. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, faamiligaas dhiirigelin aada u qurux badan bay noo yihiin. Run ahaantii wax lagu farxo waaye. Halka maanta reero badan badan ilmahooda dayacan yihiin, hooyadii lagu dayacay ee la rafaadeyso, aabbihii uu raadinayo meeluu ku nasto. Adiga haddaa wax soo haleyso, meela ku nasta ma helaysid. Gogol haddaad adiga maaragta kasoo dhigto, maxaa la dhihi jira, haddaad reer dhan ah kasoo dhigto dukun daakun iyo waxaan jirin, Gogol qabow oo nadiifa oo raaxale markaa ku seexato ma helaysid, maxaa yeelay cuqubadooda waa ku haysataa. Dad ha keenin adduunka, ha dhalin oo sabab ha u noqonin haddaada daryeelayn aabba saxa aada u noqonaynin. Aabbaha saxda ah waa midka daryeelo ubadka asaga Ilaahay kasoo gooyey, mas-uuliyad inuu u hayo inuu ogaado ayaa laga rabaa. Aabbaha saxda ah kaas waaye. Waa kana qabow aqaanin inuu qabow jiro, waa kan aan kuleel in aqaanin inuu kuleel jiro, waa kan aan garanaynin inuu jiran yahay inuu caafimaad qabo, daawada bacda hore ugu sita, shaqadiisa aadaya, ku dadaalaya mar walba. Aabbaha saxda ah kaas waaye. Qabow iyo kulayl iyo jiro iyo caafimaad ay iskugu mid tahay, intuu soconayo uu istaagi karo, waa aabbaha mas-uuliyadda reerkiisa qaadaya, kaas waaye aabe, maasha Allah. Gabadha wanaagsan oo Ilaahay kusoo aadiyeyna nasiib qof la waaye, maasha Allah. Waayo marka aabba noocaasa tahay, haddaadan haysan gabar wanaagsan, ma noqonaysid aabbaha saxda ah. Laakiin adoo aabba saas u wanaagsan ah, markaa hesho gabar wanaagsan, waxa la waxay maanta hesho kuu bayqaaminaysa, kuu naxariisanaysa, sariirta kuu hagaajinaysa, cuntada kuu karinaysa, iyadoo qurux badan aad u imaanayso, markaa bannaan ka imaato aad ku ilaaweyso buuqii iyo saxmadii magaalada ee aad alay aayarka jawi degan aad galayso. Qofka haysta waa inuu Ilaah subxaana wa tacaala u mahadnaqo ou yidhaah alxamdulilaah inuu yidhaahdo waaye. Adduunyada dhana ujeedaanba waxaa layidhi janno yara ku taala. Jannadaasna maxay tahay? Qof dumaroo wanaagsan ayaa la dhahay. Qof dumaroo wanaagsan qofkii haysta, jannatu dunya waa mar'atu saalixa, soo lama dhihin? Marka maasha Allah, Ilaahay u mahadnaqo. Nin walba wuu rabaa gogoshaas quruxda badane, carafta badane, qaboobi maarkino wuu rabaa. Haddana inuu sameeyo ma rabo. Waa inuu sameeyaa, waa inuu nin rag ah noqdaa. Gabar haddaan arkaya la wareysanay oo masaakiin oo cuuriyaan ah, cuuriyaan ku noqotay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dhacay, labada lug ka go'ay, hooyadeed ka dhimatay, walaalaheed ku leedeen, saddex nin baa saddex cunug ka kala dhashay, nin walba wuu silcinayaa. Gabadhan markaas isaga uu guursanayo, uma guursanayo inuu daryeelo, uma guursanayo inuu naxariisto. Amaad maanta wax ka heshaao wax ku haya iskaga reebtay uu guursanayaa. Rafaadka iyo dhibka gabadhaa haysta aakhiro waa la isweydiinayaa. Ragga ilmahaas ka dhalay waa la weydiinayaa beri ka maalin dhibkay gabadhaa u geysteen. Maxaa yeelay qof iyo daryeel u baahan, in maanta qof haaye u baahan ayaa inta ilma lagu raray, mid kale lagu raray, mid kale lagu raray baa laga tegay, haddana waa la ammaan geli waayo, dhibaato kale kasii sheeganaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa samaysato oo adigu horumarsato ayaa ku horyaala. Video cawda waa dheeray, iga raali noqdo walaalahayga qaaliga. Arrimaha haddaa galo andha waa furmaano, waxa waaye waa iska hadlayaa, iska hadalkana ma fiicno. Marka qisaas aadka u quruxda badan, reerkaas aadka u qurux badan, maasha Allah. Maanta qisada waxay nagu soo gudbiyeen waxay tahay inaa ku dhiirano oo qof walba maanta reer sameysanaya uu yiri: "Alla Ilaah, reer baan sameysanayaa si Ilaah igu toosiyo." Waa ina Ilaah xaggiisu jeestaa, waa ina noqdaa qof toosan oo ahlu dikri ah. Qof aan u baahnayn ma jiro maanta sariir goglanoo qurux badanoo carfeyso iyo cuntiis agta alle iyo qoftiisiyo kaaliska ale, qofa u baahneen maanta ma jiro. Haddana maalaa yacni qiila waqaala iyo waxaa macno laheenaa daba socono oo ku taaganahay. Waddada saxda u qaad, Ilaahay bari, Rabbi u tala saaro, waa helaysaa. Habeennimo wanaagsan ee xaa sugaysiin oo kale, wax kale niisi sheegmaa sugaysiin. Waxaa idin leeyahay meel buushan dunida daafaheeda, Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baan aga rajeynaya. Habarirtay ay u horeyso caafimaad dhiiggii dhimirka gala oon xanuun ka tegin ayaan Rabbiga Raxmaanka aga rajeynayaa inuu Ilaahay niyadeeda iyo qalbigeeda iyo caafimaadkeeda mar qura si tamaama inuu uga dhigo ayaan Rabbiga Raxmaanka uga baryaynaa. Idinkana ducada commentiga ducaha wada noqdo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qof kastoo xanuunsan Allaha caafiyo, qof kastoo murugeysan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, yacni ha ka qaado murugada keerinta, Allah ha u naxariisto. Caawa iga raali noqda, si fiicanna kilibka ha loo daawado, hana loo sheergareeyo. Sidaan u dheeriyeen ka raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.